Wararka naga soo gaaraya magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad huwaysan ay dil ka geysteen halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadkani huwaysan ee aroornimadii hore ee saaki ay sida la sheegay halkaasi ku dileen Cabdi Ciise Qori oo ka mid ahaa aqoon-yahanada iyo sidoo kale odayaasha sida weyn looga yaqaanay gudaha magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka huwaysan ayaa la sheegay in marxuumka ay dileen xilli uu kasoo baxay salaadii subax, iyadoona sidoo kale lagu soo waramayo in dhowr xabadood ay ku dhufteen, kadibna halkaasi uu ku geeriyooday. Dad goobjoogayaal ayaa waxay noo xaqiijiyeen in maleeshiyaadkani huwaysan ee dilka geystay ay isaga baxsadeen goobta, iyadoona sidoo kale weerarka kadib marxuumka meydkiisa laga qaaday halkaasi. Dhanka kale waxaa lagu soo waramayaa in dilkani uu salka ku hayo aanada qabiiliga, taasi oo muddooyinkii dambe ka taagneed deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, taasi oo sida la sheegay sababtay xiisado soo noqnoqday oo u dhexeeya beela wadadega deegaanada maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ammaanka maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo gaaray goobta ayaa lagu soo waramayaa in baaritaano xoogan ay ka sameeyeen halkaasi, iyadoona sida la sheegay ay gacanta kusoo dhigeen rag la tuunsan yahay inay qayb ka yihiin dilka loo geystay marxuum Cabdi Ciise Qori oo ka mid ahaa odayaasha magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, dilkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo tusbax go-ay ka naqday dilal kale la xiriirinayo aanada qabiiliga, kuwaasi oo mararka qaar sababa xiisada colaadeed.